Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, TPLF oo diyaar garowgii abid ugu cuslaa ee ka wada gobolkaasi iyo cabsida soo wajahday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa wada kulamo aan kala joogsi lahayn oo diyaar garowgooda dagaal ah ee ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba Tigraygu ay albaabada ka soo xidheen waan waan kasta oo lagu dhexgalayay Abiy Axmed iyo ayaga ama lagaga hortegi lahaa dagaal ka qaraxa mar kale waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigray ayaana baahinaya hub casri ahaa oo aad u khatar badan lagulana dagaalami doono xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale gebi ahaanba safaaradihii reer galbeedka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin inay Abiy Axmed iyo maaragtay Tigrayga ay lasii kala hadlaan, iyagoo sheegay safarro ay ku tegi lahaayeen Maqale inay dhammaantood ay baaqdeen loona baajiyey xaaladda iyo xiisadda oo cirkaas kusii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Iclaanka TPLF ayaana la sugayaa maanta. TPLF ayaa weerar aha ee Abiy Axmed weerar ma aha baa la yidhi. TPLF ayaa wada dagaalka ay ku doonayaan inay Addis Ababa ku galaan, waana dagaal ayagu qorsheeyeen oy ku doonayaan inay si saf ballaadhana u wadaan kuna dhawaaqaan inay xukunka laga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa la sugayaana keliya waxaa waaye iclaanka TPLF oo lagu dhawaaqo dagaal ka dhan ahaa Addis Ababa baa la yidhi. African Intelligence oo ahaa iyo W oo warbaahin dalkaasi Etoobiya wax ka qora ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay maanta ay dhanka tiknolojiyadda ay door bidayso, ra-iisul wasaaruhuna uu ciidamada ku amray inay dhinaca tiknolojiyadda ay xoog soo saaraan, dagaalka ugu badanna dhinaca tiknolojiyadda laga geli doono oo internetka iyo duqeymaha dhinaca cirka oo la isticmaali doono istiraatiijiyad casri ah baa la yidhi. Dagaal halaagaha ayaana dhinaca Etoobiya laga saadaalinayaa, waa sida ay warbaahinahaasi kala duwan ay qorayaan. Sidoo kale Benishangul Gumuz ayaa laga sheegayaa dagaal culus inuu halkaasi ka qaraxay, jamhado hubaysan oo aada hub casri u watan ay dhulkaasi soo galeen, iyadoo dowladda Etoobiya saacado ka hor ay sheegtay dalalka Eritrea, Masar, Sudan iyo dalal kale oo ayna magac dhabin inay dalka Etoobiya ay fara ba-an oo weerar ah ku hayaan, aynana doonayaan in Etoobiya ay burburiyaan baa la yidhi. Xaalka Etoobiya ayaana aada iyo aad looga dayrinaya oo isa soo taraysa marba marka ka dambaysa, waxaana isbahaysyada ugu waaweyn ee Amxaarada, Tigrayga, Oromada oo majoritiga ugu badan ah dalkaasi ay u midoobeen inay xukunka la bedelo, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna laga tallaabo qaado. Waa sida ay warbaahinta mucaaradka iyo kuwa local ah oo gaar loo leeyahay dhammaantood ay baahinayaan ee dalkaasi Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayay shacabka deegaanku dhegta u taagayaan waxaa Addis Ababa laga karkarinayo ee lagu doonayo in Mustafa Cagjar gebi ahaanba xilka laga tuuro. Mustafa Cagjar ayaana mashquulka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku mashquulsan yahay difaacidda kursigiisa iyo orodka badan ee diblomaasiyadeed iyo amni ee gudaha uu bixinayo. Gebi ahaanba wuxuu waayey baa laleeyahay safarkiisa Addis Ababa wax albaabka ka fura ama wax kala hadla doorasho dowlad deegaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay baa layidhi inuu aada ugu mashquulsan yahay arrimaha gudaha dalka oo dib u habayn badan uu ka wado, sida xogta lagu ogaaday. Shacabka deegaanka ayaana arkaa in Mustafa Cagjar gebi ahaanba uu meesha banayn doono, howlo waaweynna waktigan si weyn looga karkarinayo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ee dhinacayo Soomaaliya haddaan tagna, xaaladda Soomaaliya ayaa marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu diyaarinaya duulaan culus oo ku doonayo guud ahaanba inuu ku qabsado dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo farxashay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa hadda ku howlan maamulka Puntland sidii gebi ahaanba Siciid Cabdullaahi Deni karkaarka loo weydaanin lahaa, Puntlandna ay u noqon lahayd mid Galmudug iyo Koonfur Galbeed waddaday martay oo kale ah. Xamar ayaana laga soo gootinayaa gaadiid gaashaaman oo aada u tiro badan oo ciidamada Gorgor ee militariga dalka Soomaaliya ay wataan. Howlgallo diyaaradii ciriya dhulaha ayaana laga rajaynayaa inay ka dhacaan Garowe iyo Boosaaso, sida aan xogta ku helay. Howlo waaweyn ayaan halkaasi ka soconaya. Maamulka Somaliland ayaa iyaguna cabsi weyn ka muujiyey, iyagoo raba inay maamulka Puntland ay si weyn u garab istaagaan. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaar sheergaraya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan.
Magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray waqti xaadirkan waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo albaabadu ay u xidhan yihiin. Kulamadan waxaa hogaaminaya Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynaha deegaanka Tigray. Shirarkan hadda soconaya ayaa kuwo aada u dhammaystiran ama kuwo gebi ahaanba go-aankooda waa hore lasoo dhameeyey oo looga tashanayo oo keliya istiraatiijiyadda lagu qabsanayo magaalada Addis Ababa iyo xukunka Abiy Axmed sida loo bedeli doono. Tigraygu waxaa leeyahay si iskood ah ayay iskugu raaceen teeramkan inay Abiy Axmed kursiga ka tuuraan, aynana sii sugin 5 sano soo socota. Tigrayga ayaa isku dhaarsaday baa laleeyahay waxay aabbayowgeen iyo awowyadeen inoo dardaarmeen in 1991-dii aan kula dagaalanay Mingiste, aanan ku diidnay in xuquuqdii Tigrayga ay meesha ka baxaysay. Abiy Axmedna inuu maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fulay gebi ahaanba Tigrayga su u baabiin lahaa. Maalin aan ka cudud weynahay, maalin aan ka ciidan badannahay, maalin aan ka hub badannahay, maalin aan ka midnimo badannahay ma jirto. Haddaynu maanta dagaalami weyno, maalin dambe wax ma qaban doono, ayay Tigraygu isku dhiirigelinayaan. Waxaa la arkaya dumar badan oo raggooda sagootinaya kuna dhahaya: "Guulayso, guul wada, sii wad guusha, dadkaaga gobonnimo u keenan." Iyo ciidamo badan oo Tigray oo laga sagootinayo oo u kala qulqulaya galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray iyo deegaano badan ayay si weyn ugu kala qulqulayaan baa laleeyahay. Tigrayga ayaa u socdaa inay badbaadiyaan baalay oo u istaagaan waxaa federaalka loogu magacdaray oo la doonaya gebi ahaanba in laga takhaluso jamhuuriyaddii Mingiste, mid lamid ahna in laga yegleelo Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu noqdo boqorka maamula dalkaasi Etoobiya baa lagu yidhi. Arrintaas si looga hortago waa inay qoomiyadda Tigraygu ay maanta hormuud ka noqoto baa la yidhi badbaadinta dalka Etoobiya. Waa sida ay ciidamada Tigraygu ay maanta u istaageen. Abiy Axmed ayaa isku dayay geed gaaban iyo geed dheerba inuu u fuulo in Tigrayga lagu qanciyo inay dagaalka ka baaqsadaan, lagana wada hadla xaaladda dalka iyo sidii gebi ahaanba shirkii Pretoria ee fashilmay ama heshiiskii Pretoria ee dhowaan lagu kala yaacay in dib loo soo cusboonaysay. Laakiin Tigrayga ayaa xogaha sheegaya inay dhammaan albaabada ka xidheen xoogagii ee doonaya inay u kala dabqaadaan Abiy Axmed iyo Maqale. Abiy Axmed ayaana markaasi ogaaday nimankan go-aankoodii madaxa adkaa inay qaateen, dagaala lagama maarmaan yahay. Abiy Axmed ayaa isku sii daayay wasaaradda gaashaandhigga, taliska sirdoonka, dhammaan waa uu tegey, wuxuuna ku wargeliyey maanta ciidan dhanka lugta oo aada u difaacay inay yaraan doonto, laakiin dhinaca tiknolojiyadda inay aada loogu dadaalo oo sidii la sameeyey buu yidhi waqtigii 2021-dii ee markay gobolka Amxaarada yimaadeen diyaaradihii la isticmaalay kuwo lamid a inay maantana la isticmaalay, midiibuna aad u doorbidayaabaa la yidhi. Tiknolojiyadda ayaana aada hadda loo xoojinayaa sidaan xogta ku maqalay magaalada Addis Ababa. Abiy iyo Tigrayga ayaana isku dhaarsaday inay ku kala baxaan xukunka, midkoodna uu saaxada baneeyo. Sidoo kale safaaradaha magaalada Addis Ababa ee reer Yurub iyo Maraykanka ayaa dhammaantood ka baaqsaday safar ay Maqalo ku tegi lahaayeen oo lagu wargeliyay inayna seefayn xaaladdu. Maqala ayaa horay usoo caydhisay ergeygii maaragtay dhexdhexaadinta Tigrayga iyo dowladda Etoobiya, waa ninkii la dhija Obasanjo, iyadoo sidoo kale oo kuwo ka socday Midowda Africa ayaa sidaasoo kale dhowaan lagu yidhi: "Iska taga, waxaan ka wada hadlayna ma jira." Midowda Yurub ayaa horey usoo tegay, laakiin maanta safaaradaha oo ugu horreeya ka Maraykanka, waa ninka la dhaho Ervin J Massinga, ayaa rabay inuu gaaro magaalada Makele, ayagana way u suurtagal weeday. Tigrayga ayaana sheegay inayna maanta haynin wax wada hadala, laakiin ay mashquul badan ay ku jiraan oo xaaladda dalka Etoobiya sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan ogeyn dhowaan inay ururada ugu badan ay midoobeen, iyadoo la filayo Geeska Afrika inuu isbeddel weyn uu ka dhaco, sida xogaha lagu ogaaday ama ay sheegeen African Intelligence W iyo adeecada badan oo reporter ka mid tahay ayaa dhammaantood baahiyey inay Etoobiya ay wajahayso howlo waaweyn. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ayay xogtu sheegaysaa inuu tegay meel jahawareersan oo ayadiiba dhammaanteed iswada haysata. Cagjar ayaa markuu tegay wuxuu rabay baa la yidhi inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha tago una u maro Axmed Shide ama Aadan Faaraxa. Labadaba waxay ku wargeliyeen inay yaabayin xaalku sida uu yahay, ra-isul wasaarahana ay soo gaadhayaan gebi ahaanba kontaktiyo aada u tiro badan, xidhiidho badan ay soo gaadhayaan oo caalamka oo dalka laga digayo inuu dagaal mar kala galo, waqooyiga inuu dagaal ka qarxo, inuu xaaladda dalku ay weji kala yeelato, iyadoo Abiy Axmed lagu cadaadinaya baa la yidhi inuu tanaasul badan sameeyo oo dalka Etoobiya uu sameeyo. Abiy ayaa dhowaan sheegay in mucaaradka Etoobiya ay dowlado waaweyn oo Masar, Eritrea iyo ay ka mid yihiin dhammaan ay dabada ka riixayaan, dowlado kale oo caalamkana ayaguna taageera ay u fidinayaan. Abiy Axmed ayaana albaabo badan garaacay, wayna ka furmi waayeen. Maantana ma jira baa lay shaksi gudaha dalka.
Oo ra-iisul wasaaraha su-aal weydiin kara. Ra-isul wasaaruhu aad buu u mashquulsan yahay ayaa lagu wargeliyay Cagjar. Dalkana dib u habeen weyn ayuu ra-iisul wasaaruhu bilaabay baa lagu yidhi. Madaxweynaha ayaana aad u yaaban baa la yidhi. Dhanka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in maamulka Puntland sidii uu Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle u qabsado inuu qabsado. Dabaabaad ciidan ayaana laga dirayaa magaalada Muqdisho, dharaaqyo ciidan iyo saraakiil ayaana laga dareemaya caasimada dalka Soomaaliya. Kiimaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij shishar gale meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.